Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin aan haybtiisa weli la shaacin uu rasaas ku furay baar ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Lix qof oo ay soo gaareen dhaawacyo halis ah ayaa loo qaaday cisbitaalka, sida ay sheegtay waaxda adeega ambalaasta ee Magen David Adom, taasoo sidoo kale sheegtay inay soo gaareen warbixino la xiriira in weeraradu ay ka dhaceen dhowr meelood oo faras magaalaha ah. Ilaa hadda 10 qof oo dhaawaca ayaa soo gaaray qolka dhaawacyada cisbitaalka Ichilov, balse nasiib darro, inkasta oo dhakhaatiirtu ay sameeyeen dadaal badan, laba ka mida dhaawacyada ayaa dhintay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay cisbitaalka. Muuqaalo toosa oo laga soo duubay weerarka kadib ayaa muujinayay ciidamo boolisa oo goobta gaaray, iyaga oo qoryahooda ku fiiqaya dabaqyada sare ee dhismayaasha, waxaana boolisku ay sheegeen in shakigu uu yahay in hal qof uu geystay weerarkan, haatanna uu baxsad yahay. Saacado kadib weerarkan ka dhacay bartamaha Tel Aviv, boqolaal ka tirsan ciidamada booliska Israa'iil iyo ciidamada gaarka ah ayaa baarayay xaafadaha bartamada Tel Aviv si ay u soo qabtaan ninka looga shakisan yahay toogashadan. Sababta ka dambeysay weeraradan ilaa iyo hadda ma cadda, hase yeeshee xiisad ayaa ka taagan Israa'iil kadib weeraro dhowr ah oo ay dhowaan geysteen Falastiiniyiinta oo ay ku dhinteen 11 qofood oo Israa'iiliyiin ah. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.